Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo kulan la leh hogaanka Ahlu Sunna, Fahad Yaasiin oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii NISA ee Galmudug, iyo xog ku saabsan Jenaraal Mascuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu soo dhexgalay khilaaf xoogan, Al-Shabaab oo xukun ku fulisay nin kufsi dhaawac u geystay gabar dhalinyaro ah, Muuse Biixi oo faahfaahin ka bixinaya kulanka Farmaajo iyo maatinkiisa maanta, iyo sidoo kale wasiir Maareeye oo runta u sheegay xukuumadda Somaliland, laamaha amniga oo gacanta kusoo dhigay dad si dow loola xiriirinayo dilka weriye Cabdiweli Cali Online, booliska Talyaaniga oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah magafayaasha Libiya. Waxaa kaloo daawan doontaan Xamaas oo ciidamada Israel isaga dhigtay haween shukaansidoon ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa kulan la leh hogaanka Ahlu Sunna. Odayaasha dhaqanka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kulan kula leeyihiin hogaanka Ahlu Sunna gobolada dhexe si loogu arinsado xaaladda kusoo korodhay xarunta gobolka Galgaduuda. Odayaasha dhaqanka oo dareen xasaasi ah ka muujiya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka jira magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay kulan ku yeeshay magaaladaas, ayagoon isu raacay in loo istaago wax ka qabashada xiisada ka jirta magaalada. Magaalada waxaa laga dareemay inay colaad kusoo fool leedahay ciidamada dowladda ee taageeraysay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ee garabka dowladda iyo Ahlu Sunnada Galmudug ayuuna khilaafkani udhexeeya. Madaxweyne Qoorqoor oo xaddii la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ayaa ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Ahlu Sunna, kadib markii uu ku eedeeyey inay diiday in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Madaxda Ahlu Sunnada Galmudug oo xogtaas hela ayaa islaaxadiiba kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Inji ee magaalada Dhuusmareeb. Go-aanka kasoo baxayna waxa uu ahaa in lala dagaalamo ciidamada dowladda haddiiba ay dhacday inay fuliyaan awaamirta Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaalo ay tahay in loogu baaqsado suurtagalnimada dagaalka ka qarxa magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudugga. Odayaasha dhaqanka oo xiriir la sameeyey hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa ka codsaday inay wada kulmaan, taasoo macalinku aqbalay. Labada dhinac ayaana saacadaha soo socda lagu wadaa inay ku kulmaan Dhuusamareeb. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug waxa uu sheegay in kulanka odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaha Ahlusunna loogu hadli doono xiisada ka jirta magaalada iyo sidii xal wadajira loogu raadin lahaa khilaafka kala dhexeeya garabka Galmudug oo ay dowladda kaabayso. Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo kula milmay labada maamul ee magaalada ka jira ayaa haddana doonayn dagaal ka dhaca magaalada haddii aanay wax dani ah ugu jirin. Si kastaba haatee, doorashadii garwadeenka ee dowladda federaalka ayaa waxay dhammaha waxaa artay waddo ay saddex maamul ku yeelatay Galmudug. Arrintani waxay kusoo aadeysaa kadib booqashadii Qoorqoor ee taliska 21aad. Arrintan waxay kusoo aadeysaa sidoo kale kadib markii Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad uu diiday in howlgalka ka dhanka Ahlu Sunna uu ka qayb galo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud ay kulan gaar ah ku yeesheen xarunta taliska qaybta 21aad, kadib markii Qoorqoor uu sheegay in loo diyaar garoobayo dagaal lagu sifeynayo gobolada dhexe. Jenaraal Mascuud ayaa xilligaas wax uu dalbaday in la caddeeyo dagaalkaas wuxuu yahay, waxaana uu Jenaraal Mascuud si cad u sheegay in haddii uu yahay mid ka dhana Ahlusunna Waljamaaca uusan ka qayb galayn, uuna isaga baxayo guud ahaan deegaanada Galmudug. Jenaraal Mascuud wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Ahlusunna ee goboladaas ka talin jiray, waxaana markii dambe noqotay in lagu daro ciidanka dowladda federaalka oo taliska qaybta 21aad qayb uu ka noqdo. Geesta kalena, Jenaraal Cusmaan Qooje ayaa la tilmaamayaa inuu ka maqan yahay deegaanada Galmudug, waxaana isna uu ka biyo diiday in lasoo xiro Axmed Ducaale Geelle Xaaf dowladda federaalka. Qoojo arrintaas ka carooda ayaa waxa uu ka tagay Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan inuu joogo Sweden. Arrintaas waxay cirka isku shishareertay khilaafka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Galmudug ee ka yimid dhanka Ahlusunna iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Jenaraal Mascuud iyo saraakiil kale oo Dhuusamareeb ku sugan waxay si cad u sheegeen inaysan ka qayb galeen dagaal, xitaa xabad yar oo laga ridaa Dhuusamareeb aysan ayagu qayb ka noqon karayn, maadaama ay tilmaameen in culimmadu ay yihiin culimmadii wax soo bartay, taasina ay tahay xadgudub diini ah oo ay sameynayaan. Madaxweyne Qoorqoor oo arrintaas ka carooday waxa uu sheegay inay tahay amar guud, balse Jenaraal Mascuud waxuu mar kale ku celiyey amar walba ay ahaataa, xitaa haddii madaxweyne Farmaajo amarkani ka yimaado, ma awooday inaan weeraro xarunta Inji, balse waan awoodaa inaan Al-Shabaab la dagaalo, ayuu yidhi Jenaraal Mascuud. Arrintaas ayaa xanaaq ku keentay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, taliyaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilka si rasmi ah ugu qaaday taliyaha nabadsugidda qaybta maamulka Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere. Xilka qaadistan ayaa ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, intii ay socotay howlihii doorashada Galmudug uu Cabdidheere faraha la galay arrimo siyaasadeed. Cabdidheere waxaa la sheegay inuu faraha la galay qaar ka mid ah ergadii xildhibaanada soo xuleysay, inuu ka dalbaday shakhsi uu watay inay xildhibaan ka dhigaan, taasoo keentay ergada qaar inay u dacwoodaan Fahad Yaasiin, sidaasina Calidheere loogu yeero Muqdisho inuu yimaado. Maalmo uu ku sugnaa Muqdisho kadib waxaa soo baxday dekreeto xilka loogu qaaday, sidoo kalena sarkaal cusub loogu magacaabay xilkaas. Sarkaalka cusub ee taliyaha qaybta nabadsugidda Galmudug loo magacaabo ayaa waxaa lagu magacaabaa Macalin Mahdi, kaasoo ka mid ahaa saraakiishii NISA ee ka howlgeli jirtay Muqdisho. Arrintani waxay muujinaysaa in hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA faraha ay kula jirto arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana ay ka gaabisay shaqadii loo igmaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa inuu faahfaahin maanta ka bixiyo kulan madaxweyne Farmaajo uu kula soo qaatay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Madaxweyne Biixi ayaa hortegi doono labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona ka jeedin doono khudbad sanadeedka dastuuriga ahayd, midaas oo la filayo inuu si gaara ugu warbixiyo natiijada kulankaasi waxqabadka xukuumaddiisa. Biixi ayaa markuu golaha hortago waxa uu ka warbixin doonaa waxyaabihii kasoo baxay kulankii ulu qaatay Farmaajo iyo waxaa ka jira safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku iman doono magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu khudbadaas kusoo qaatay raaligelinta uu Farmaajo dhowaan siiya reer Somaliland, taasoo la xidhiirtay xasuuqa ee dowladdii gacaanka ahayd ku qaaday gobolada waqooyi. Waxaa kaloo madaxweynuhu diiradda saari doonaa khilaafka baahsan ee hareeyey qabsoomidda doorashooyinka iyo komishinka cusub ee sii huraya ee xiisada ka taagan Somaliland. Haddaba geesta kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inuusan wax waraa ka hayn safarka la sheegayo in madaxweynaha dowladda federaalk uu ku tegayo Hargeysa, islamarkaana aanu ku dheeraanayn ka hadalka arrintaas. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dalka kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu tegayo Hargeysa laga doonayo inay soo dhaweeyaan shacabka Somaliland oo ah meel aan jeclahay islamarkaana aan matalo. Waxaan leeyahay la imaada qorshe degan oo la jaan qaadi kara siyaasadda lagu wajahayo isbeddelka siyaasadeed ee dhaqaale iyo amni oo aad kula jaan qaadi kartaan dunida, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Madaxweyne Farmaajo waa qofku mudan haddii dad lasoo dhaweynayo inuu tago Hargeysa, maxaa yeelay labada dhinac waxbaa isaga darsan arrimo dhowr ah oo isaga kala xidhan. Waxaan ugu baaqayaa inay soo dhaweeyaan, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye. Wuxuu soo hadal qaaday, waxaana uu yidhi haddii uu tegayo madaxweyne Farmaajo maxay ku diidayaan, xitaa haddii sida ay sheegayaan ay u aqoonsan yihiin daljaar laah usoo dhaweeyaanna sida Ismaaciil Cumar Geele, Uhuru Kenyatta ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Mar walba soo dhaweyntu waa muhiim. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuxuu dhanka kale soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee Somaliland isbeddelka ka jira tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka goyeen Soomaaliya inteeda kale. 28 sano hal qorshe oo isku mid ah ayaa lagu hagayaa Somaliland, mana horumarin oo xitaa kama aysan dhaqaaqin hal qaab. Waa xalka in la wada hadlaa, waxaa isbedelaya siyaasadda adduunka oo dhan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Waayahay, Al-Shabaabna waxay xukun ku fulisay nin kufsi iyo dhaawac u geystay gabadh dhalinyaro ah. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay xukun ka fuliyeen nin dhalinyaro ahaa oo maxkamadda Al-Shabaab ee ku heshay inuu dhaawacii kufsi u geystay gabar 22 sano jir ah. Xukunkan oo karbaasha ayaa ka dhacay fagaaraha degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona laga fuliyey nin lagu magacaabi jiray Xasan Mukhtaar. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka waxa uu sheegay in Xasan Mukhtaar uu qirtay in markii hore toorey uu la dhacay gabadha, kadibna uu kufsaday. Qaadiga waxa uu sheegay in gabadha oo lagu magacaabo Orekaaya Calaan oo ay soo cadaalad doonatay maxkamadda Al-Shabaab kadib waxyeeladii uu kula kacay ninkaas dhalinyarada ah. Qaadiga waxa uu sidoo kale sheegay maadaama Xasan Mukhtaar aanay horey wax guura usoo marin, ay maxkamadda Al-Shabaab ku xukuntay 100 karbaash oo jeedal ah, in muddo hal sana ah laga musaafuriyo degmada Saako oo weliba inuu bixiyo qaalin geel ah oo meherka gabadha ah. Deegaanada Al-Shabaab ka arrimiyaan ayaa waxaa laga fuliyaa xukuno ay siyaabooyin kala duwan maxkamadu ugu kala ridaan dadka ku dhaqan deegaanadaas. Laamaha amnigan waxay qabteen dad si dhow loola xiriirinayo dilkii weriye Cabdiweli Cali Online. Laamaha amniga oo ka jawaabaya amarkii kasoo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen dad lala xiriirinayo dilka weriye Cabdiweli Cali Online loogu geystay degmada Afgooye. Kooxaha hubeysan ayaa maqribnimadii habeenkii Axadda waxay weriyaha ku dileen xaafadda Xaawataako, kadibna ay suurto gashay inay gacanta sharciga ka baxsadaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa intaas kadib laamaha amniga faray inay dhacdadaas si dhow u baaraan, ayna gacanta kusoo dhigaan dambiilayaashii ka dambeysay dilka weriyaha. Ibraahim Cumar Qaasim Carab, guddoomiyaha degmada Afgooye, waxa uu xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen dad fara badan oo lagu soo qabtay xayndaabka goobtigu dilka ka dhacay ee agagaarka hoyga iyo wariyuhu degnaa.
Dilka markii uu dhacay kadib, ciidamada amniga ee ugu dhow ayaa meesha gaaray, kadibna waxay sheegeen in cadowgii meesha uu ka baxsaday. Howlgallo badan ayaa ilaa iyo saaka ka sameynay degmada Afgooye. Dad fara badan ayaa xalay guryahooda kasoo qaqabanay oo u dhow meeshii uu degnaay goobtii uu dilka ka dhaca, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu waxauu sidoo kale xaqiijiyey inay iminka gacanta ku hayaan dad si dhow loola xiriirinayo dilka qorsheysan ee loo geystay wariye Cabdiweli Cali Online. Wariyahan oo degmada Afgooye ugu soo warami jiray Universal Radio Kulmiye ayaa waxaa shalay lagu aasay qabraha Calamada. Booliska Talyaanigana waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah magafayaasha Libiya. Booliska Talyaaniga waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen muwaadin u dhashay dalka Libiya, kaasoo lagu eedeynayo inuu ka mid yahay kooxaha loogu yeero magafayaasha ee dadka taariibiyaasha ee kuwa Soomaalidu ka mid yihiin ku afduubta, ku jir dilna u geysta gudaha dalka Libiya. Muwaadinkan Soomaaliga oo bishii hore taariib ku galay Talyaaniga wuxuu booliska u furmuuqay nin Liibiyaan ah oo dadka taariibiyaasha ku ciqaabi jiray dhismo lagu naanayso Gurigii Ammaanka, oo ah xarun qaas ah oo dadka taariibiyaasha lagu hayo. Hadalka kasoo baxay booliska Talyaaniga waxaa lagu sheegay inay bishii 11aad ee eedeysanaha kasoo qabteen magaalada Cororene ee koonfurta Talyaaniga. Booliska waxay magaca eedeysanaha Liibiyaan ku sheegeen Al Saxiiri Wel Aqali oo 37 sano jir ah, kaasoo booliskii baarayaasha kooxaha maafiyada ay lasoo qabteen xero lagu soo dhaweeyay taariibiyaasha Isola Caprositi oo u dhow magaalada Catanzaro ee koonfurta Talyaaniga. Baarayaasha booliska waxay kaloo sheegeen in qaar ka mid ah dadka taariibiyaasha ku sugan Talyaaniga ay qireen in eedeysanaha uu ka mid ahaa kooxo loogu yeero magafayaasha dalka taariibiyaasha u gudbiya afduubka, jirdilka iyo inay ka qayb qaataan lacagaha madax furashada. Ilowreedyo ku dhow baarayaasha booliska Talyaaniga waxay sheegeen inuu eedeysanaha ka codsaday muwaadinka Soomaaliga inuu lacag laaluusha siinayo si ay ugu sheegin booliska, balse muwaadinka Soomaaliga waa uu diiday codsigaas, wuxuuna booliska la wadaagay tacdiyada uu eedeysanaha uu geystay muddadii uu joogay Libiya. Ugu dambeyntiina, tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu sameeyey khiyaano teleefoonadooda loogu jabsaday, kadib markii xubno ka tirsan ururka Xamaas ay isaga dhigeen haween shukaansidoon ah, sida ay sheegeen taliska militariga Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in askarta loo soo diray sawiro muujinaya haween da'yara, kadibna lagu sawiray inay soo dejistaan barnaamij app ah, ayagoo aanan ogeen sida lagu galay xogta teleefoonadooda gacanta. Wuxuu afhayeenka intaas ku daray inay macluumaad badani la jabsanin kahor intuu weerarkaas la fashilin. Kooxa Xamaas oo maamusha marinka Gaza Israel ayaa isu arkay inay cadow weyn isku yihiin. Waa isku daygii saddexaad oo ay Xamaas ku damacday inay teleefoonada ciidamada Israa'iil ka jabsato dhowrkii sane ee ugu dambeeyay gudahood, laakiin kani waxa waa kii ugu weynaa, sida uu qabo laba xidigle Cornel Jonathan Conricus. Waxaan dabcan u jeednaa inay sii ballaaranayaan ciyaartooda, siina horumarinayaan. Korneelku waxauu sheegay in dadka teleefanada jabsaday ay iska dhigeen dumar daayar oo sheeganaya inay yihiin dad qaxooti ah ama dhibaato ku qaba xagga maqalka ama aragtida, sida ay ugu muuqdaan dad aan laga shakin. Kadib markii ay la saaxiibeen haweenka, waxay askarta usoo direen lafaaqiyo ay sheegeen inay u sahlayaan sidii ay sawiradooda ku arki lahaayeen. Laakiin sida dhabta ah, waxaa lifaaqyadaas askarta teleefanadooda ay kusoo xawliyeen feeri sahlaya in la jabsado qalabkooda, haddii teleefono yihiin iyo haddii kombiyuutaraad ay yihiinba. Waxaa qolyaha teleefanada jabsada markaas ogaan karaan xog badan oo ay ka mid yihiin meesha uu askari joogo, sawiradiisa iyo dadka kale uu la xiriiro. Xitaa sidoo kale waxay awood u helayaan in teleefoonada maamulaan kuna qabtaan sawiro iyo codod ku duubtaan, ayagoo qofka milkiilaha uusan ka warqabin. Korneelku wuxuu sheegay in waaxda difaacda Israa'iil ee arrintan ka warheshay dhowr bilood ka hor, laakiin ay iska dhaaftay iyadoo dusha kala socota, markii dambena ay gacanta ku dhigtay.